Okay, marka ugu horeysa horta aad baan ii wada salaamayaa. Jirow, saa programka u habeenaysid ee u hogaaminaysid waan ku salaamayaa. Annagu xafladda anuu nin Ciisaan ahay. Xafladdana annagu inaan dhiganayno laba shika kuma jirto. Qaraar waxaan gaarnay inaan xafladdaa dhiganno. Laba mid baan u kala saaraya hadalkayga. Mid Somaliland weeyaan oo dan baa ugu jirta Somaliland xafladda inay nabadgelyadeeda sugto oy dadka oo dhan ku sugto, nabadgelyada ummadda sugto. Somaliland dan baa ugu jirta. May sugi weyday hal qof oo Ciise oo xafladdaa naga jooga hadduu naga dhinto, amberi meesha daawanaysa hadday naga dhimato, waa intaan doonaynaba anagu. Nabadgelyo dambe dhulkaa laguma sheegayo. Waan u dhannahayna xafladdan. Qof maaha, laba maaha, waa u dhannahay. Ishayadu way haysaa. Sidaa hadda imikada Saylac dadka jooga oo dhan waa la wada garanayaa. Marka hal qof oona laga dilo amniga Somaliland bay dhibaato u keeni doontaa. Iska daa Samaroon iyo waxaa. Marka waaban doonaynaaba annaga qof Samaroon inuu qof taabsado. Intaa baan rabnaaba bis.
Jirow, in waa
Adeer ma qaadan, anaguna meesha waa fadhinaa, Jiro.
Xabaddu dhacdo.
Iidaa aadanow, iidaa ninka hadal lama
Jirow, hadday xabaddu dhacdo, xabaddu Jirow, hadday xabadi dhacdo.
Aadan Aadan Ina waa ku siinaya, Aadan baa siinaya.
Ninka Aadan baa reer Saylac u dhiib, ninka Aadan baa reer Saylac u dhiib. Ku soo Aadan.
Saaxiib da adiga meesha hayla maamulin please, waa cos weeye, waa idin siinaya.
Jirow, hadday xabadi dhacdo qash tidhaahdo.
Ixtiraama.
Eedhe, horti nin dadka degan, Isaaqa degan meesha iyo Sabarooda degani xaggan ma soo maraysa. Berberaad doonlo inta la saaray xagga Berbere ka soo degi doontaa baan qabaa anugu, waayo magaalada marka laga baxa Ciisaa jooga. Eeg, anu beri horaan sheegay anuu Saylac.
Yaa jooga, yaa jooga?
Eeg, waxaan ku Isaaqa degan iyo Gadabuursiga degan maaragtay. Anigu waxaan u sheegay, eeg, bishii hore 10aad baan u sheegan ku uri ha qaylinina, haddii kale halkan Geedhaad ma dhaafaysaan. Geedhaad waa marka magaalada laga yar baxadee moogta.
Yaa degan meesha?
Yaa.
Yaa degan?
Dee Ciisu waxay degan yihiin magaalada, way degan yihiin. Marka laga baxana heedhe maxbuus bay kaa dhigayaan, halkaasay kaa helayaan haddaad istaa baxoo qax ilaa iyo Booram iyo Hargeysa.
Jiro, in adeer ma qaadanaa falaqada unbad.
Ma garan.
Dadka waa wada fadhiya meesha.
Waa nin Isaaq weeye. Okay, Aadan bal siida, bal waaya, bal waa ku dhiibaya ninka hore walo. Sida Aadamow dhibig waa ku xijinaya.
Ilaa adeer horta Meeshan waa social media de, wuxuu sida u bilaabeen iyo sida ku dhamaadeen ilaa maanta today siday taagan tahayna waa la wada arkaa. Ciisana isaga in adeer Somaliland hoos galay. Marka hore isaga yidhi gandayaal buu halkaa soo turay. Wuxuu yidhi maalinkaa iyo maalinkaasaan qorshaysanay. Horta maalintaa Ciise taariikhda ha ku qortaan, xusuusay Gadabuursi xasuusanayaan, qalbigooda waa inay si toosa ugu taalo. Tobanka walaal muud galaaye, muud galaa. 10-ka bisha 11aad 2025, Ciise u Gadabuursi waa inaad xustaan meel walba joogtaan, waa inaad qalbiga ku qorataan, waa inaad xusuus idiin noqotaa maalintaas. Gandayaashaasi halkaasay soo istaageen. Kadib wiilal yar iyo gabdho yar baa tegay magaalada Saylac, iyagaa yidhi tallaaye Gadabuursibaa Saylac naga qabsaday. Cabdi Siciid Faahiyuu ahaa kan barasaabka Saylac haysta oo yidhi Somaliland ciidan ii soo diray. Ciidankii baa loo soo diray shalay, iyagaa halkaa galay, odayaal bay halkaa soo tureen. Soo hadla bay ku yidhaaheen, Dirdhaba ka soo hadla, Cayshaca ka soo hadla, meelaha xuduudka ka soo hadla, dhaha shalay tole Isaaqow SNM isku hayn kaadh noocaasa xoqda Gadabuursi hala idinka heliyo. Shalay tole iyagaa galay dowladda iyo filimka iyagaa galay, wiilashii gabdhahana naga soo qabtay yidhi. Shalayno iyagunbaa la soo celiyey. Dowladda waa ku taageersannahay, meeshan dowlad baa ka talaysa, iyagunbaa lahaa. Haddana Cabdi Siciid Faahiya wuxuu yidhi anagu si official baan u sheegaynaa, wasiirkaa noo imanaya, roog cas baan u fidinaynaa, meel walba way taalaa social media. Toddobaadka dambu noo imanaya, waa u yimiday. Wixii kaga soo baxay dee waa kuwa la afariiray ilaa maanta ku qaylaya, hurdadii ay diideen because of ninkan awoodda Gadabuursi waa ogyahay. Anagu meeshan wax noo yaalaa ma jirto, anagu dhulna kama kaftanno. Meeshana hal guri reerkani kuma laha. Dee TikTok bay malaha guryo ku yeeshaan siile, anuma garanaya goortan ay guryaha yeeshaan. Yaar meesha laba qabiil baa isku hirdinaya siyaasadan iyo waxana iyaga shalay tole nala doontay. Taasina waa laga soo afjaray, kaarkaana waa laga soo jexjeexay, SNM iyo waxay xoqonayeen waa laga soo jexjeexay. Today bay haddaba maanta taagan tahay. Maanta Ciise banaanka inay ka hadhadlaan iyo kolba idhaahdo alla ognayo bana iyo Gadabursibaana gumeynaya iyo Gadabursibaa sida noo yeelaya iyo Gadabursibaan fadhiisan laanahay iyo maxay ahayd, anagu Gadabursi uma soconay, Somaliland wax la idhaa baana gumeynaysa oon u soconaayo, xiniyaan iska jaraynaa iyo kan hadda aad daaraysay, codkiisa aad daaraysay. Dee inaan waa ninka yidhi gambaan gajanaya, gambadana waan usii diyaarinayba anagu, waaba 15 cisho waxa ka hadhay.
Waa tomorrow, waanan u fadhinaa kursi gaaban oon ugu fadhinaa. Cidda noo imanaysa iyo cidda deegaanka imanaysa waanu sugina. Anagu niman banaanka ka imanayana ma nihin, niman maxay ahayd anay lasoo ururinayana ma nihin, niman deegaankii jooga oo jilbaha aastay oo miiqaamkii Sheekh Saylici xadradooda ku tumanaya unsigooda u daarayahay baan ahay. Niyo marka waxaan arkayay dad kale oo iska masaakiina oo xusuusihii iyo dhaawacyadii ay u geysteen laf yaroo reer Nuur 55 jeer ka degaysa. Dee maxaa la idhaha, maja ay la dhaceen oo halka fadhiyaan arkayaayo. Ciise Ciise aanu raqlaynayna, Ciise aanu sidan u yeedhayna. Abta adu majaday baad xasuusan tahay, adi waxba lagu weydiin maayo. Ciise iyo Gadabursi waxba lagaama weydiinayo. Adi wiilashaa ree Halas horta kasoo baxa, kasoo dhamow.
Waa mahadsantahay.
Miskiin miskiin dhalay baa tahay ayayna.
Waa mahadsantahay Dambiilow. Siida waa ku saaray walaale, waa ku dhibay caadi wixii naga noqonaysa markay waa Dambiil bal nimanka isku xijinaya.
Haa. Haye, yara dhegayso. Waxa weeyaan
Sara, Sara, Sara walaale, isu Dambiil baan siinayaa.
Haye.
Waxba dee meel dalooshan dad ka geli mayso, moogtahay. Sidaa haddaba waad aragtaan Samaroonay hadhow markuu qof Ciisaa qaato waa wareejinaya qof Isaaqaan u dhex gelinaya oo ogaada hadhow ha qaylinina.
Anigo reerkaas Samaroon horta aad baad ii salaamaysaa.
Okay, waa Sidaa bal Habar Jeclay, adiga dhinacay ka socotaa?
War anigu de kulley calankaa tawxiid kale baan anigu iska sitaa, ma garaad?
Hay, Seelac lagu qabanaya.
Meeshan la isku haystana ee ay labada reer de kulley ha u badnaadaan, laakiin reerkaas Samaroona ha u badnaadee, laakiin cid calankii Somaliland ba huwan ma aragna, ma garad? Meeshan waa Somaliland, meeshana waxaa ku yaala Saylac baa la idhahdaa, qiblateen baa ku yaala calan tawxiid mooye.
Saylac, Saylac, Saylac maxaa ku qoran? Mise Somaliland baa ku qoran mise Soomaaliya?
Maya, waa calankii daakii dee muslimkaba ka farcamay weeye. Inaad dhegeyso, inaad ma maqlay.
Saylac, Saylac dee Soomaaliya ku qoranay, Somaliland wax la yidhahdo kuma qornay.
Calankaa tawxiid kale unbaa loo ogolaya, ma garat, ma garat?
Maya, tawxiidka waa usoo laabanayna. Saylac Soomaaliya ku qoranay, Soomaaliya Soomaa.
Inaad armays magaca guud waa iska Soomaali be. Anigu Soomaalinimadaad sheegaysa anagaa abuuray. Inaad meesha waa Somaliland, ma garat? Marka hore dee juqraafikali ahaan, ma garat, Somaliland baa ka talaysa meeshan. Taasi waa taa, halkaasaan kaga imanayaa. Labada reer aan tolkana waxaa sheegayaa ee dirta ee magaranaysa Jabuutina wada degan, Awdal la jooga, Saylac la jooga, mid kaliya soo kala gelaysa. Horta reerka xeerka wata horta oo reer dhaqan weeyaanoo waa reer dee reeraha ka mid a ballaadhan Ciise. Xeerkuna de waxa weeyaan waa reer meelsha ku shiraya, unagu shir baa u naqaana, ma garat? Xeerkooda hadduu nabadgeliyo uu wado, kole dowladda Somaliland way ka hadashay, waa aanay riwaayad kale waxaa wadin. Waa la eegaynaa shacab ahaan. Anigu Somaliland waxba kama qabno, laakiin meesha dowlad baa joogta guuna oo 60 sano dee Jabuuti ba ka horreysay oo Somaliland la yidhaahdo. Marka Soomaalida waxaad moodaa in Somaliland tii tusbaxii kaga go'ay, moogta, waayo cadowgii kale ma arkaan. Waayo Somaliland iminka dee alliance bay yeelanaysaa badanoo, hadday Cafar noqoto oo iyo hadday Oromo noqoto iyo hadday Etoobiya noqotoba, adduunka o dhan baa ilaashanaya. Taasi waa taa. Aniga meesha waan soo arkay, moogta jiro meesha lasku meesha banka Garyaal la yidhahdo, ma taqaana? Abeesa ka buuxdaba meeshu, meel wada abeesa ah. Ciisana may makaraya, waxaan ka baqayaa dadkan imanaya meesha abeesa ku cuntaa.
Jirow, Jirow, adiga laftaada Ugaas. Jirowgaas dee horta adiga laftaadu reerahan Isaaqa markaad u dhiibisa meesha meega dee dadkan isku dhow yihiin baa loo dhiibaa. Eeg haddaad
Waar Isaaq.
Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, haa, waa ku dhibaya Habar Awale. Ma ninkan waa Habar Jeclo weeye, marka ha dhamaysta, ha dhamaysta, caadi weeye.
Ha hadlaan dee,
Isaaqu Saylac ma degna miya?
Waa edeb darro.
Dalkay xakumaan ha hadlaan, maxaa ugu diiday?
Waar inaad dhegeyso, anigu Somaliland wixii kusoo xadgudba anigu intaan ka taga baan kurburcaban.
Saaqu meel walba isku qaadinay.
Anigu calanka difaacanaya.
Ka fadhiista.
Nabadgelyada Somaliland 90% Isaaq baa u dhintay, inuu ilaashado waa muhiim, moogtihin.
Waar anagu inaad wan walaashana waa ku dhimanana, anigu mana adkaa udoo fadhinaba. Anigu waxaan sheegaynaa reerkaas Samaro baan leeyahay, waryaadhe. Inaad
Wiilkaaga Ciise muudi yara gal, ha dhamaysta ninkaas, uu dhamaysta saaxiib, hadalka dhamaysto.
Waa ka baxaya. Inaad anigu laba af muslim iyo af galaan kulan maad noqotay nimankii inaa Samuroon dadkan Allah baan sheegaynaa. Inamaka Ciise degan bit Ciise laftiisa duu Somalilander yahay, mid baa u diidaysa. Anigu idin isma haysano yana baashu yana qabyaalad ka gaadhin. Anigu inaad Soomaali oo dhan baa naga nagu marin tan saaqnahay. Saaquna maalin buu kacaa, maalintaa Ilaahay buu og, ma garad? Marka inaadarow aniga albaabkan lagu garaacaya tanu saaqnahay. Saaqnimada iyadoo anigu wixii calankaygaas meel alaaliyo inta 4 iyo 30-kaa sano meeshan tacab baa naga galay, daabti cashuur bixiyaanu nahay. Meesha dhaxaan la idhahdaa qaar baa naga fakaday imika oon raadinina. Garaadadii imika waxay leeyihiin waxaabay kasoo qayb galayaan baxeer Ciise, waanu soo dhaweynaa kuwa waan raadinaynaba. Hadda ma garad, nimankii Dhulbaanta xaggaasay kasoo wareegayaan baa laleeyihin, laakiin meesha way abeeso badan tahay baa la yidhi. Meeshuna waxa weeye imanka waa la rakibay.
Harkiblaanta caadiga ciidankii qaranka Somaliland dee maasha Allah alxamdulilah maanta low iyo caddayo intay isu jiraan mataqaanaa Jabuuti jiro warya suuga laga ridaa imanka low iyo caddo warya walaahi Jabuuti si buu ku gaadhaya dadkuna war ma hayan. Jabuutina meedaan arkin, Jabuutina ma taqaana. Anigu Jabuuti waa u naqaanaa, waa u naqaanaa intay ka kooban tahay Jabuuti. Iyo marka laga hadlayo Gabiley, Gabiley baa weynba haddaba garatay. Dadkuna war ma hayaan. 1 milyan baa ku nool, waa 1 milyan gebigiisuba. Ciisaa nagu sheegay Ciise waxaanu leenahay laba mid soo kala gala 1 milyan baa tiin wallahi.
Okay.
Waan Lacagta Jabuuti taala Waa Waa ka baxaya wallahi
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta. Mahadsantahay.
Ninkaa Isaaq anigu inaan la hadlay hayde inuu dee dadka kale la hadlaan waa edeb darray ku taybee.
Sida sida
Iska galmuudka dhagaxow.
Ninka
Waa iska sheekaysanayna adeer, anigu si guud baan u hadlaya, waxaan leeyahay
Dambiilow muud gal dee, war dambiilow, war muud naga gal dambiilow dee, waa dhammaysatay, naga gal muudda saaxib.
Yaan soo kufay hadalkana.
Mulka gal dambiilo.
Kadaras adigu reer bari baa tahay, waxaa kula taa leeyahay inaad maad yaro dhabcatid.
Haye wey.
Yaro dhabcadigu waqooyi bari baa tahay, habar jeclaa iswaalinada qaraqar ma jire. Sida ninkaagaa Ciise, Ciisow, wiilkaagaa Ciise Kibraani.
War waan islaamay. Horta sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Waxaana meesha aan ka hadlayna maanta waxa weeyaan waa Somaliland. Saylac, Saylac ayaa leh, Saylac Ciisaa leh, Ciisaana xeerkiisa ku dhiganayo, Ciisaana awqaashiisa ay joogtaa maanta ayna ka hadlaysaa. Dee ninkaas Samarone ee qalbidu jaban tahay ee Cafar u tagayo, ee u tagayo, ee Oromo u tagayo, ee lama sheekaysanayna isaga. Marka waxaan ka leenahay xeerka waa la dhigayaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirana wuxuu tegay Jabuuti, awqaashii Jabuuti bay isku tegeen, waa la is arkay. Wax maanta oo dee oo ka maqan ma jiro. Marka dee dadka qalbidu jabnayd waxaan leenahay Ilaahay qalbida nii qaboojiyo, Ilaahayna qalbida saafa niiga dhigo. Waana dad walaalihiin oo xeer qurux badan oo Soomaaliyeed oo wax kastaba laga dhex heli karo weeyaan.
Xeerka Ciise dib ma u dhici karayaa? Xeerka Ciise dib ma u dhacayaa?
May, xeerkaa Ciise wax dib u dhacayo male, xeerkaa Ciise dib uma dhacayo.
Maya.
Waxa weeyaan odyihii iyo awqaashi way hadleen. Hadday awood yahaana awood annaku waan la joognaa. Hadday yidhaahaan maxay ahayday maxay nabad yaahina, nabadii waan la joognaa oo taabaan wadnaa. Xeerka wax dib looga dhigaya ma jirto. Hadday yaahiin wadan baan dhul baan leenahay yahayna, dhulka waaba la goosanayaaba. Inaan la goosto ayaan isku aafaqnay. Hadday dagaal iyo wax ay nagala hor yimaadaan, inaan wadankeena ku dagaalano, saa u goosano ayaa meesha ayaa kasoo baxayso. Marka nabadda ayaa nin kastaba isku qaadanay. Somaliland nabadeeda unbaa laga talinaya haddii tol ha.
Waxaa idin ballanaa haddii muran la geliyo dhulkiina inaad la go'daan.
Ha, maran ha, maran haddii hadal yar
Nabadgelyada maadaama maamulka Somaliland ay dee aana awoodi karayn boqolaal kun oo qof.
Looda ka daa land.
Igaadi de Ciise yiri, anigu baryahan Ciise noqday walaalay guddiga yiri guddiga Ciise lahjadooda ku hadlaya kaadi Somali Loin, maamul goboleedka Somali Loin, maadaama ay maamuli karayn oo 100,000 oo Ciise ah oo dee meeshii kasoo qaybgelaya qaar joogaan, amniga magaalada ayaa sugaya, amniga deegaanka Seylac?
Amniga annaga iska suganayno.
Ma dowladda Jabuuti baa sugaysaa?
Ha, dowladii Jabuuti baa joogto, dowlad waxaa joogo, dowlado kalea iska joogo.
Waraadha Jirow, Jirow.
Marka waxaa odhanayaa
Meesha nafis baad ka dayaysaa gabadhe, dhegeyso. Ciise meesha ma wada digeen.
Niyo Muudnaagal leo hooyada nafisku wasiye muudnaagal aan naga dego hooyada gallada
Hooyada sharmuutadii ku dhashay was
Jirow, dood waxay ku socotay inaad
dafaniyo sharmuuta hooyada dhashay abar jeclay meeshii baa idin fadhiyaa car waa idinkaas dhaqdhaqaaqa car hadday hooyada dhashay saaka waxaan maqlayaa wallaahi billahi talaa hadda idinku soo istaaraya wallaahi ilaah baan ku dhaartay.
Ha, waxa weeyaan
Maatay maatadu dhashay meesha ka caytamaya maxaa la baroorasan barorta joojiya cabaad weynaydin sida kaasi sida bal hadda ninkaas muxuu igu caayay aniga? Soomaali loyn baa la yidhahdaa annaga hadda idinku le Soomaali loyn baa la yidhahdaa madij waa maamul goboleed yar. Ciisana qabanaya.
Laba nin waa isdhaafsan meesha qolkaagii weeye somaynaa roona meesha ka dib iska
Dameed wuu iska kicaayay hadda bal muxuu igu caayay bal hadda muxuu igu caayay hadda muxuu igu caayay bal?
Ilaa may way dhamaatay bal hadalka.
Idinkoo niyo anbada wara habar awal baa ka seexatay idinkoo niyo anbada meel walba dalaq iska leediin.
Maxbuus yow.
War waa soconnaa, waa soconnaa, anigu walahi ka tabanaa
Waa laandheerayaasha
Dayniyo naga xanaajinina, dhiikarkii nagu keenay garaadka ka xanaajinina daawar jalay siidaa wiilkaaga Ciisow.
Haa, waxa marka waxa weeyaan hadday amniga ay sugi waayaan, amniga hadday sugi waayaan, wax badan oo suga way jiraan. Jabuuti baa jirto, dowlad kalaa jiro, waa dadka shacibka oo dhan baa iska diyaarsan. Marka waxa aan uga baahannahayba ma jirto. Hadday dee dhibaato ay keenaanna, dagaal baa dhacay.
Way ku qasban yihiin de, way ku qasban yihiin de.
Haa.
Runta ka sheeg, way ku qasban yihiin.
Haa, haddii dagaal ay keenaanna dee dhibaato weyn unbaa sii dhacayso oo wixii jira waa la arkaya. Marka waa ka waan iga baxay.